Ku xiran Nimco Heybe Official, meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Salaamullahi calayk ayaan idin leeyahay, salaanta islaamka idin ku salaamaya. Maanta waxaan idiin hayaa reaction kale idiin hayaa. Reactionkaasna ma ahan dad shisheeye, waa isla annaga bahdeena Alfagi. Maanta Ajakis aan ka bixinaynaa oo heesaayo oo fanaan ah, muddaa kasoo wareegatay heestan. Dabcan dad badan oo aqaanana way ag joogaan. Waa hees live loo tumayo. Ajakis oo hees wadani qaadayo oo oynayo, ila daawada. Calankeena buluuga asaas cad shanta calaamadood saaran tahay. Marka heesta wadan waaye, heesihii hore waaye. Ajakis waa matalo leeyahay, laakiin waa la qurux badan yahay Ajakis. Marka waa la nuuraya, waa la yaryahay. Shakshak aartisaa gadaal ujeedaa oo kataar tumooyo. Ajakis waa oyno, waa Ajakis wadankiis waa jecel yahay horte, wadan waaye. Se heestan sidaa hore ku sheeg waxaa qaadi jiray Zulfa, ninka fankaada iska dhaafay, laakiin hees aad u macaan oo wadaniyada ka hadlaysa eh. Bal Ajakis iyo jilinkiisa iyo qaabka wadaninimada uu u jilaayo ila daawada. Gracia waa wareeya lagaa wadin waabtid ku dhalata calanka Soomaalina waa soo qaatan oo kana u dhalna waay, sax waay. Walaa Ajax waa jilaa, waa fanaan, waa heesaa, waa heestan. Hadduu isa xataa isku dayi lahaa codkiisa macaan inuu ku soo bandhigi lahaa, laakiin wax walba uu jilaayo wuu ekaada Ajakis, because wadani markii lagu dhahayo, qofku wadankiisa markuu ka hadlayo waa in uu wadankiisa uu ku weynaadaa, uu muujiyaa qiimaha iyo qadaradda wadankiisa uu ku leeyahay.
Wadankiis ninkii ka tagay, wehelkiis ka dheeraaday, mahuro walba.
Waa run, ninkii wadankiisa ka taga weelkiis ka dheeraada, walwal muura iyo warbaar madaaya.
Wadankiis ninkii ka tagay, wehelkiis ka dheeraaday, mahuro walba.
Ajakis ilfiiri waa oyn waaye. Aniga oynigii maanta waa Ajakis oyn umatalo weyle. Shakshakina Ajakis isku maqan yahay. Ajakis waa saan oyno.
Seesha adaa wadankaa waaye, waa iska ooyin kartaa, caadi waaye. Wadanimo jecel waa loo ooyaa. Wadnaho inta la kala waaxa wixii ku jiro la ogaado, alla wanaagsanaan laheedaa. Run waaye, qof walba qalbigiisa wixii ku jiro haddii la ogaan lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin Ilaahay uma ugu talagelin in la ogaado. Balse wadaninimada inay kugu dheertahay wax aada u fiican waaye. Wallah waa ooynooya Ajakis walaalkay iyo ninka caadiis u tirooya. Waqtiga soo noqonayo waaxidoo ila soo walwal, waqtiga soo celiya.
Wadankiis ninkii ka tagay,
Iyo walbahaar madaay. Wadankiis ninkii ka tagay wehelkiis ka dheeraade waaye. Walwal ma hore iyo walbahaar. Heesta Cabdimuriidi Dheere Ajakis oo horena u qaaday Zulfa aan ka bixinayna reaction. Codka xataa waxaan malaynaya codka Zulfa inuu yahay, laakiin Ajakis aa markaan ay tahay heesta jilaayay. Waxaan anaga reaction ka bixinayna waxay ahayd jilinka Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Sidaan horeda kugu ballan qaadnay, wiig walba waxaan iisoo qaadan doonaa qof anaga naga mid ah. Daraad Sid Cali Suur uu ahaa, maantana Ajakis uu ahaa. Qoor Dheere inuu idinkugu soo xigaan sida aan hore idinkugu sheegnay. Asxaabey, barnaamijka intaa ka bixin waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official. Ani ma dhihi kari dadka i taageero, laakiin waxaan leeyahay dadka i jecel anigana aan jeclahay, dadka i qiimeeya anigana aan qiimeeyo, dadka aad aan ugu weynahay ee mar walba ii sheego in aniga ku wanaagsanaan lahaa 100K iyo ka badan in aan gaaro. YouTube-kayga 65 uu marayaa, maasha Allah. Sida quruxda badan aad iila dadaasheen ood garabka ii siiseen ood ii caawiseen oo aad dhul fadhiga iiga kacdeen, waa idinkaga mahad celinaya. Intaas iyo ka badan waa idinka rajeynaya. Waxaan rabaa halkan inaan kale uga mahad celiyo dadka commentiga. Aniga badanaa commentiga chance ma u helay, laakiin markaan aqriyo waxaan ka gaaraa dad, markaan ka gaaro dad yaraan aqriyaa. Sidaas darteed dhowr qof aan arkay oo qalbigooda aada u fiican yahay oo leh Nimco Heybe aniga haddii aan ahaan lahaa. Insha Allah wiigi dambe markii aan commentiga aqrinayo qof walba wuxuu soo qoro waa soo qaadan doonaa, balse qofka hadda magaciisa saas ma xasuusto sidaa darteed. Laakiin qof hadal fiican u ahaa wuxuu dhahay: "Nimco Heybe, haddii aan awoodo maanta 1 million aan ku gaarsiin lahaa." Waan kaa qabaa, waad mahadsan tahay. Anigana sidoo kale qof kale ugu soo jawaabay, qofkaas kaleetana waan uga mahad celinayaa. Dhammaan asxaabta igu xiran Nimco Heybe Official, dadaalkiina meeshiisa kasii wada. Waxaan leeyahay sidaad ii garab istaagteen weli hala iisii garab istaago, maxaa yeele ma idinka maarmo. Garabkiina markasta waan u baahanahay, wehelkiina waan u baahanahay. Sidaad idinka ugu baahantihiin Annaga waxyaabihii aan idin soo gudbinay iyo waxyaabaha aan idin soo jilnay ayaan anagana idinka idinkugu baahannahay, waayo idinka haddaydan daawan oo idinka eedaan jeclaan, annaga maanta heerka aan taagannahay maynaan soo gaarnayn. Sidaa darteed waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan. Insha Allah 1 million waa idinka sugi doonaa, ma idin dhahay 100K. Idinkana waxaan idin soo dayn doonaa wax idin anfaco. Amaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.